Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaana caawa waxaa qayb ka ah muuqaaladan aad arkaysaan waa ciidamo ka tirsan kuwa BF ta Puntland, kuwaasi oo rasaas nolol u adeegsanaya shacabka ku dhaqan magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xiisadda u dhexeysa Puntland iyo beesha Warsangeli ee ka taagan gobolka Sanaag, sidoo kalena ka dhalatay dilkii loo geystay caaqilkii beesha Warsangeli. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa weli ka aamusan kiiskan. Sanaagna waxaa ka dhacaya banaanbaxyo xoogan. Dadkii hubka ayay qaateen, waxayna leeyihiin gebi ahaanba dowlad goboleedka Puntland ciidankooda ha naga baxaan. Si lamid a odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli ayaa waxay ku baaqeen in dhammaanba ciidamada beesha Warsangeli ee ka tirsan dowlad goboleedka Puntland furimaha dagaalka Caalmiskaad iyo deegaanada kale ee Puntland ay ka joogaan ay kasoo baxaan, sidoo kalena ay kusoo laabtaan gobolka Sanaag. Faahfaahino kala duwan ayaan kaaga hayaa xaaladda guud ee gobolkaasi. Sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu doonayo waqti xaadirkan inuu ka faa'iideysto khilaafka u dhexeeya beesha Warsangeli iyo dowlad goboleedka Puntland, ciidamona inuu u diro uu doonayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay ka bilaabeen qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo taliya Cabdimadoobe oo looga yeeray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshaha madaxweyne Firdhiye ayaan rabaa inaan kula wadaago iyo xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa safar qarsoodiya waxa uu ku tegey magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Haddaba muxuu ka dhigan yahay safarka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Sidoo kale muxuu kala hadlay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, kaasi oo bilaabay in si toosa usoo farageliyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya kadib markii uu kulamo kala duwan Asmaro kula yeeshay qaar ka mid a siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee 2026? Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heegan gelisay ciidankeedii ku sugnaa qaybo ka tirsan gobolka Gedo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Axmed Madoobe uu amray in si deg dega loo weeraro dhammaanba saldhigyada ciidanka xoogga iyo kuwa nabad sugidda ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo, Doolow iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaasi iyo wixii kale inagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar channelka oo subscribe inoo saar. Mahadsanideen. Waahayaag aynu ku bilowno. Wararka caawa ka imaanaya degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexaysa dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Qaybaha kala duwan ee beesha Warsangeli ee ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sameeyeen isu soo baxyo xooggan. Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada gobolka Sanaag kasoo jeeda ayaa hubka qaatay. Qaarkood dadka shacabka ah oo isugu jira odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ama ay dalbadeen in gebi ahaanba ciidanka dowlad goboleedka Puntland ay isaga baxaan deegaanada waqti xaadirkan ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Sidoo kale waxay dalbadeen in gebi ahaanba ciidamada kasoo jeeda gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli u dhashay, kuna jira furimaha hore ee dagaalka, lana dagaalamayo kooxaha argixisada ah, ay si deg dega ugu soo laabtaan deegaanadooda. Shacabkan, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag ayaa waxay dalbanayaan in si degdega cadaaladdu u helo nabadoonkoodii oo lagu dilay duleedka degmada Ceelbuux, waxayna aaminsan yihiin in dilka nabadoonka uu ka dambeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Nabadoonka ayaa la sheegay in lagu duqeeyo duleedka degmada Ceelbuux, waxaana la sheegay in duqeyntiisa ay ka dambeysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo haatan Puntlandna way ka aamusan tahay, marka laga soo tago in wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland dhowaan uu ku dhawaaqay in baaritaano lagu sameyn doono oo ay baaritaano ku wadaan cidda dishay caaqilkii guud ee beesha Warsangeli. Caaqilka ayaa la sheegay in la duqeeyey isaga oo gaarigiisa uu marayo duleedka degmada Ceelbuux tuulo dhacda, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in caaqilka uu xiriir la lahaa kooxaha argixisada ah sida Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Sidoo kalena waktigii la beegsanayey oo la duqeynayey uu waday mid kamida hogaamiyaasha kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Caalamiskaad ee Puntland. Inkastoo warkaasi aan si dhaba loo xaqiijin karin, haddana dilka ninkan waxa uu khilaaf xoogan ka dhex dhaliyey beesha Warsangeli ee degta gobolka Sanaag iyo sidoo kale Puntland.
Waxaana inta badan waqti xaadirkan xiisad dagaal laga dareemayaa magaalada Badhan. Muuqaaladii ugu dambeeyey waa kuwan, waa ciidamada BMBF ta Puntland ee la dagaalanka argagixisada, kuwaasi oo degmada Badhan gudaheeda rasaas noolnool u adeegsanaya dadka shacabka ah. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in ciidanka Puntland ay yihiin manaxayaal, dadkuna waxay ku dhawaaqayaan "Deegaanadeena nooga baxa." Culeys xoogan ayaa waqti xaadirkan ka taagan gobolka Sanaag. Durbo Puntlandna way dareentay. Dadka shacabkaa qaarkood hubka ayay qaateen, waxayna la dagaalamayaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Meelaha qaar waxaa lasoo sheegayaa in dadka shacabka, sida magaalada Dhahar oo kale, caawa ay ka dhaceen israsaaseen xoogan oo u dhexaysa dadka shacabka ah ee beesha Warsangeli u dhashay ee hubka qaatay kana gadoodsan dilkii loo geystay caaqilkooda iyo ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Magaalooyinka Badhan, Dhahar, Ceelbuux, Xingalool iyo deegaano kale oo ilaa Laasqoray ay ka mid yihiin ayaa sidoo kale shacabku ay ka kacdoomeen. 24-kii ama saacadihii lasoo dhaafana baraha bulshada ayay si weyn u haysteen shacabka ku dhaqan qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoo diidan waqti xaadirkan in la ugaarsado dadkooda. Qaarkood warbaahinta la hadla waxay sheegeen in ay tahay tani jaanis weyn oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay isaga saaraan maamulka Puntland iyo ciidankiisa oo waqti xaadirkan inta badan ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, oo waqti xaadirkan gobolka Sanaag marka laga hadlayo dhanka sharciga iyo maamulka uu xisaabsan yahay maamulkiisa, durbo waxa uu qaadaya ayaa laleeyahay tallaabooyin dheeraada, waxaana macquula in ciidamo kala duwan saacadaha soo aadan uu u diro deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweyne Firdhiye oo ku sugan xarunta madaxtooyada ee maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa khadka taleefonka kula xiriiray qaar ka mid a saraakiishiisa ugu muhiimsan ee maamulka Waqooyi Bari, sida ninka lagu magacaabay Cabdimadoobe. Waxa uuna u sheegay in si deg dega ugu soo laabtay magaalada Laascaanood. Arrimaha laga tashan doono waxaa qayb ka ah sida ugu dhaqsiyaha badan bal in ciidamo loo diro deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara Badhan, Dhahar, Ceelbuux, Laasqoray iyo deegaanada kale ee waqti xaadirkan shacabka ay kacdoonka ka wadaan. Waxaana madaxweyne Firdhiye uu doonayaa in uu ka faa'iideysto waqti xaadirkan shacabka beesha Warsangeli ee kacay, sidoo kalena doonaya in gebi ahaanba iska saaraan ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Gobolka Sanaag maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland ayaa weli ku muransan. Sidoo kale Somaliland ayaa sheeganaysa. Beesha Warsangelina ilaa ay haatan ma qaadan go'aan midaysan oo ay uga mid noqonayso saddexda maamul ee waqti xaadirkan isku haysta deegaanadooda oo kale ah Waqooyi Bari, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland inkastoo dhulka waqti xaadirkan ay ka haysata beesha Warsangeli uu aada u kooban yahay, haddana inta badan dhulka ay degto beesha Warsangeli waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedka Puntland iyo maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana magaalooyinka waaweyn ee dhowr jeer lagu dagaalamay ee beesha Warsangeli ka degan tahay gobolka Sanaag, Puntlandna ay haystaan qayb ka ah magaalada lagu magacaabo Baran oo waqti xaadirkan xiisada xogan ay ka taagan tahay, ciidamadiina ay shacabkii rasaas isaga furayaan, weliba rasaas nool nool oo ay ku kala eryayaan. Magaalooyinka kale sidoo kale waxaa qayb ka ah magaalada lagu magacaabo Dhahar oo waqtigan iyaduna ay xiisada xogan ka taagan tahay. Sidoo kalena shacabka qoryaha qaatay la sheegay in ay weerareen xeryaha ciidanka booliiska Puntland iyo kuwa daraawiishta ay ka degan yihiin gudaha magaaladaasi. Ceelbuux ayaa ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah deegaano kale oo Laasqoray ilaama Xingalool ay ka mid yihiin. Dhammaantoodna inta badan waxaa ka arrimiya ciidanka Puntland. Sidoo kale waxaa jooga ciidamo hubaysan oo u dhashay beesha Warsangeli. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Barina waxa uu doonayaa in arrintaasi uu ka faa'iideysto. Waqti xaadirkanna waxa uu haystaa jaanis ballaaran oo uu ku qabsan karo dhammaanba gobolka Sanaag. Waynu arki doonaa qodobkaasi iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, warar soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhowaan booqasho qarsoodihii uu ku tegey magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, waxaana halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Eritrea Asiyaas Afwerki. Madaxweyne Afwerki ayaa siyaasad ahaan waqti xaadirkan waxay kala boodeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maray dhinaca Etoobiya, sidoo kalena uu burburiyey isbahaysigii saddex geesoodka ah ee ka dhexeeyey Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Masar. Siyaas Afwerki ayaa u muuqday in si toosa usoo farageliyey siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, kadib markii dhowaan magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea ay booqdeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxayna la kulmeen oo sawiradu ay muujinayeen in ay tageen madaxtooyada Asmara, sidoo kalena ay la kulmeen madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki. Siyaasiyiintaasi waxaa qayb ka ah Taabit Cabdi Maxamed iyo sidoo kale Cabdi Shirdoon Saacid oo ka mid ah musharaxiinta waaweyn ee u taagan Xilka madaxtinimada Soomaaliya. Markana Farmaajo ayaa tegay magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea, waxaana xusid mudan in uu booqday saaxiibkiisii hore ee Asiyaas Afwarki, kaasi oo muddo badan ay saaxiibo ahaayeen madaxweyne Farmaajo. Waxaana waqtigii Farmaajo la xusuustaa in dib loo soo nooleeyey xiriirkii dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Eritrea. Madaxweynaha waddanka Eritrea Asiyaas Afwarki ayaa la filayaa in taageero u muujiya mar kale saaxiibkiisii hore, isagoo ka taageeraya dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka tahay sidii mar kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ugu soo noqon lahaa talada dalka. Asiyaas Afwarki iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa la filayaa labaduba in siyaasadda Soomaaliya ay si toos usoo farageliyaan markii la gaaro doorashada 2026, iyagoo dhisanaya musharaxiin kala duwan si meesha looga saaro Xasan Sheekh Maxamuud oo maray dhinaca Etoobiya iyo Abiy Axmed. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan militariga Soomaaliya halkaasi laga dareemayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan amar waxauu ku bixiyey in mar kale la weeraro saldhigyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ay ku leeyihiin magaalooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo magaalooyin kale. Intaasi kadib, Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha guud ee ciidanka Jubbaland u qaabilsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa bilaabay inuu heegan geliyo ciidamada nabad sugidda iyo kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugan Buulaxaawo iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka Gedo. Muuqaaladii ugu dambeeyey waxay muujinayaan Janan oo dhiirogelinayo kumanaan askari oo la isugu keenay duleedka degmada Beled Xaawo, waxaana arrintan la leeyahay waxay ku doonaysaa dowladdu inay kaga gaashaamato qorshe kasta iyo weerar kasta oo ay soo maleegi karaan ciidanka Jubbaland. Jubbaland ciidamadeeda waxay ku sugan yihiin duleedka degmada Beled Xaawo, si gaara dhinaca magaalada Mandheera, xaafadda la yihahda BB1. Halkaas ayaana la sheegay in abaabul ay ka wadaan, waxaana xitaa xogo qaar ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda Kenya ay taageero ka helayaan ciidanka Jubbaland, sidoo kalena lasoo gaarsiiyey hub iyo agab kala duwan. Waxaana mar kale macquul ah in Buulaxaawo duleedkeeda ay ku dagaalamaan ciidamada Cabdirashiid Janan ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in waqti xaadirkan la filayo in magaalada Abu Dhabi ay isugu tagaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo halkaasi ku sugan. Waxaana xusid mudan in dowladda Imaaraadka Carabta ay bilowday qorshe ay ku dhexdhexaadinayso Dani, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud si loo soo afjaro waqti xaadirkan khilaafyada u dhexeeya Jubbaland, Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in marka uu kasoo laabto dalka Qatar uu si toosa u tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi ayaana la filayaa in uu ka bilaabo wadahadallada uu la yeelanayo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaasi oo shuruudo adag ku xiray in ay la fariistaan madaxweynaha. Waxaana shuruudahaasi qayb ka ah in la eriyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kale in laga laabto aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari oo labada nin ee u dhashay beesha Daarood, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, ay isku raacsan yihiin. Sidoo kale qodobo kale ayay miiska soo saareen oo ay qayb ka tahay in loo fasaxo dhammaanba dhaqaalaha uga xayiran dhinaca dowladda dhexe. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dalbanaya in laga laabto waarankii maxkamadeed ee dhowaan looga jaray maxkamadda gobolka Banaadir. Qodobadaasi oo dhan ayay miiska soo saareen, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya lama oga sida ay ka yeeli karto waqti xaadirkan qodobadan oo qaarkood ay culus yihiin. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya qodobka ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan uusan ka tanaasuli doonin ay tahay in laga laabto aqoonsiga iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo dowladda dhexe ee Soomaaliya waqtigeeda ugu badan ay gelisay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa haddii aad channel ku cusub tahay in aad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Nabadgelyo.